Lagu dushan laga xidho ku qalaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaan laga dhigay ahayd museum. Ilaa hadda Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya oo weli dhiiggiisu qoso yahay ayaynu maanta carruurteenna buugda aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameynin. Kaas waxaan jecelnahay insha Allahu ta inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay u duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay intii dibadda ku dhimatay. In dadku miraxareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen ay baxeen, ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen, waa wada dhinteen dadka waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaahay u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan tusnaa, gobolnimada aan tusnaa. De ka hadli maayo madaxweynaha idhi, waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku keen kaashatee. Dee waa qof kasta oo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kari mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer zone samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu, hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala, hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa lihi. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiintu waa in kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa. Taasna waa naga ka ballan qaadna anu haddaan Faysal ahay inaan wax idiin dhibaato idiin keena ayaan ku hadlayn, hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahayna waan weydiistay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.